Calaykum, waan salaamayaa adiga ee sheekh waynu ka qaadnay. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhow, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ma la qaban karaa adiga oo aan weyse lahayn? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, qofkaan weysada qabin qur-aanka inuu qaban kariyo ama taaban kariyo in kale, qur-aan keliya hadduu yahay waxaani meesha ku qoran oon wax kale tafsiir iyo qoraal kaliya u helinin, khilaaf iyo muran badan baa ka jira. Wax nasoo cadoo sariixa oo wax asaxay kuna cad oo xaaraantinimeynaya garan maayo, laakiin saa idhahda mar walbaan ku celcelino inuu iska daayaa fiican qofku haddaanan duruuf kallifaysa jirin, oo khilaafka iyo isqabqabadkahay way bannaan tahay oo lama dambaabayo iyo ma bannaano waa la dambaabi baa la isku haystaa. Qofku halkaa booskaa lagu murmayo waa dambaabtay iyo maadan dambaabin, intuu ka fursan kara inuu isdhiga maaha, inuu isdhiga halkaas maaha. Soomaalida waxay dhahan meeshan waa dariiqan, waa cabsi, cabsi maaha, cabsi ku daa. Marna waxay dhahan hayduba.